Asalaamu calaykum. Kow laba kow laba alif baata ABCD 1 2 3. Waa anigo Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videoga, like taawo oray. Haddaad rabtid inaad dhibatid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaad rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay confession. Confession waxaa qof wuxuu qaranayo. Waxaad u moodaa in la yiri maalintai qorax jirto oo saas hawada iskugu cabursan tahay wax duub. Maalmaha ay hawada jirto zero, maalmahay hawada jira nooqiska kolo kolo. Oh, I piss myself off. Qofkan koowaad wuxuu yidhi: "Confession, confession. Hooyaday markasta waxay zaa-id u jecleed ama ay tusi jirta wanaag badan walaalkayga iga yar. Markii ayada duqowday oo hadda ay gaartay da-da 67 sano, hooyo waxaa ku dhacday dementia." Dementia Soomaali maxaa laa? Dadka markay xasuustooda hilmaamaan. Waxay hilmaamtay asaga iyo shakhsiyaduu ahaa, laakiin weli waxay xasuusataa aniga. Markasta wuu ooyaa maadaama asaga ayna xasuusanin. Markastana waxay tiraahdaa "Wiilkeygiio kaan ugu jeclaayo, favorite-keygiio," ay ani igu tiraahdaa. Mararka qaar markay saas tiraahdo oo aan ogahay inuu asaga ka qashuuci doono, hooyo ma saxo oo aniga waayey taas igu dhacda ayadoo miirkeeda joogo. Hadda waa marka keliya aan dareemo inay aniga i dooranayso. Inkastoo aan ka xumahay inay xasuusan walaalkeyga, laakiin ma saxo maadaama i farax geliso da-dan inay aniga igu xasuusato oo anigoo weyn aan ka helayo jaceyl aanan ka helin markii aan yaraa. Waxaan dareemaa inaan ahay qofkii ee hadda dooratay. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan qabaa qalal. Tan maana ogaanin ilaa aan ka fiiriyey gurigeena kaamirada ku xiran, anoo shaki i galay. Marar badan waxaan jirkeyga ku arkay. Waxaan ogaaday markasta uu qalal igu dhaco inuu asaga iigu sameeyo jirdil. Ninka i qabo uu madaxa iga garaaco dhulka, tinta iiga jiido si xoog leh iyo waxyaalo saas la mid ah. Markastoo aan soo kaco ay igu yaalaan calaamado cambaar kadib markii aan soo kaco oo xanuun aan dareemo, markasta waxaan u maley jiray in markii aan dhacayo oo qalalka iridayo in jugta ay igu dhaceysay. Markastoo meel ay xanuuntane waxaan isdhihi jiray waa meel aa ku dhacday. Isagana wuu ii jiibi jiray oo wuxuu dhihi jiray, 'Haa, meeshaas ku bararsan waxaa laga yaabaa markii aad dhaceysay miiska inuu kaaga dhacay lugta.' Anigana waa aamini jiray, maadaama markii aan qalalka kasoo kaco aan ku weligay ku kici jiray murqo xanuun. Waxay igu qaadato 7 sano in aan ku ogaado inuu asaga yahay qofka dirjilka igu sameeyo, uuna ahayn qalalkayga. Haddana waxaan ku tala jiraa in aan ka tago." Soo qalalaa kugu dhacayo, qalalka markuu kugu dhaco, because dadka qaar epilepsiga qabo ayagoo caadiska ah ama istaagsan uu kusoo boodi karaa, way ka dhici karaan oo wax way ku dhufsan karaan. Soo xanuunaha jirkaaga ka muuqday asaga ugu sameynayo. Booliiska maa ugeysid? Booliiska maa ugeysid? Waaba abuserkii ugu weynaay kan hoos ka sii ugu wado. Walaahi bastard dhagadhaa dheer. Oh my God. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ila talidan. Gabadhan waxaan u bixinaynaa Qaali. Qaali waxay tiri: "Asalaamu calaykum Fartuun, waxaan ku rajeynaa inaa fiican tahay. Magacaygu waa Qaali. Waxaan jaamacad ka bartaa wadan hebel. Muddo hadda laga joogo 2 sano ayaan waxaan isqabnaa wiil qurbaha degan. Horena aan dhowr mar uu kulanay oo igu imaaday meesha aan joogo. Waan ku qanacsanahay, and to be honest, waa qof ii wanaagsan dhan walbo. Abaayo, weli waxaan la noolahay waalidkayga. Markuu ii imaanayo ayuu Airbnb aan degnaa, markuu laabtana waan soo laabtaa. Nolosha sii socodka soo socodka islama rabno. Waxaa keentay in uu 2 sano xaalka saas ahaaday sharcigayga cilad ku timid aageed. Sida kale, alxamdulilaah, waxba uma baahdo. Abaayo, waa nin zaa'id wanaagsan, laakiini wuxuu rabaa inaan owlaad siiyo. Dhowr marna wuu igu soo celiyey. Waan la fadhiistay una sheegay inaan guriga reerkeyga joogo, labadeenana aan weli guri ku wada dhaqmin, inta uu joogana ee yar tahay. Mar walbuu igu soo hadal qaado, waxaan u sheegaa inaan diyaar u ahayn mas-uuliyaddaas, inaan qaadi karin anoo xaalkan ku jiro. Muddadii lasoo dhaafay ayaa walaashay iyo caruurteeda guriga dhinac kasoo degeen. Haddii aan runta kuu sheego, adiga Abaayo, uma maleemayo inaan diyaar u ahay ilmo at least 5ta sano hadda soo socoto, maadaama aan arkay buuqa iyo dhibka ay leeyihiin. Nasiino iyo degnaan ma helno. Waan jeclahay ilmaha habyarta u ahay, waana caawiyaa ismadooda, hadiyadaashooda iyo hooshooda, laakiin waxaan ogaaday inaan dulqaad u lahayn inaan ag joogo caruur. Markii hore waxaan islahaa culeys iyo mas-uuliyadda keliya ma qaadi kartid, laakiin hadda waxaasoo dhan ma samey kari. Sidee wax u fahansiiyaa qofka aan ku dhahay annagoo isla joogno ayaan diyaar u ahay intuu Ilaahayna siinaayo? Inta dambe maana fahmin, Soomaaliga gees buu iga marooyaa. Hadduu i keeno agtiisa anoo weli u baahan ageka iyo maskaxda inaan ka koro si aan caruur u koriyo. Aniga waan jeclahay ninkeyga, laakiin maraba inuu u fahmo inaan asaga isticmaalayo. Ila tali. Take your time. Walaali gacal, soo inta dambe waa ku wareersanahay. So talada labay noqonaysaa: inaad tiri 5 sano hadda kadib aa caruur diyaar u ahay haddii aan isku imaano oo aan isla noolaano intuu Ilaahayna siinaayo, oo hadda aa ka walwalowsid bis inaa markaa u sheegtid uu dareemayo inaa waqti ka dhuminaysid ama isticmaalaysid, ama waxaa ka wadaaba totalminta maadaama aan arkay walaashay caruurteeda, caruurta waan jeclahay, laakiin anigu maskixiyan ma u dulqaadan kara baa ka wadaa, oo forever ilmo ma rabin, because taladu way kala duwanaanaysaa. Forever haddaada ilmo rabin, 5 sano inaa sugta maa inaa hadda just inaa u sheegto waa qofka inaa waqti ka dhumiso maaha. Aad tirahda, "Aboowo, dhageyso, waa ku guursaday, waan ku rabay, laakiin aniga hadda walaashay daraaddeed iyo caruurteeda markaa arkay uma maleemaayoba maskixiyaan inaa u dulqaadan kara caruur koris." Taas justina waa inaad sheegto hadaa caruur rabin. Haddii ay tahayna 5 sano kadib aa rabaa ilmo inaad dhalo, markasta waa qofki inaad fadhiisisid, aada u sheegtid waqti ahaan markii aa is leedahay ilmo waa rabaa. Yes, waa ka wada hadasheen markaa shukaansanayseen, waxaa ku tiri intuu Ilaahayna siinayaa rabaa, laakiin qofku wuu isbedeli karaa. Isbedelka imaadana waa in laga wada hadlaa, la arkaa qofka kaletana diyaar inuu yahay 5ta sano iyo ka badan in uu sugi karo. Aniga I just believe bili-aadanka iswaalaa ma ahee, wixii kuu qoran maseegaysa. Ilahay hadduu kuu qoro shan inaad dhalaysid, the next 5 years waa dhale. Haddii Ilaah kuu qoro inaad dhalayna, ma dhalaysid. 10, 20, wixii kuu qoray adi horta maseegaysa. Waa iska dadaaloonaa leh mehe, maanaa rabaa iyo ma rabaa ku jirnaa, laakiin hadday kuu qoran tahay waa kuu qoran tahay. Maskixiyan markaste saa hadda aad dhehaysid diyaar muu ihi lee noqonaya markii 40 iyo 50 haddaa rabta xataa inaad ku dhashid, because waa experience markasta nagu cusub. Even hooyada halka cunug haysato, cunuga labaad haddee dhasho, experienceka markasta wuu ku cusub yahay. Ma aha ilmaha inta ani hadda ka aqaano wax badan, hooyo ma ihi, laakiin wax maskixiin laisku diyaari kara inay tahay maba umalaynayo, because adoo ready ah, Ilaahay markuu walaadii ku siiyo oo adoo walba diyaar u ahayd oo xoog iyo juhdi geliyey inuu Ilaahay ku siiyo duco iyo wax kaste, markii ilmihii Ilaahay ku siiyana wax waxaa waaye markaas barasho kaaga baahan. Ma aha wax maskixiyan ah isku diyaari kartaa, dhigi karta, "Okay, now that I am 20, diyaara u ahay," oo "Now that I'm 30, 30 jira ahay, waagii horeeta dhalinyara ahaa, hadda maadaama aa settle noqda ilmo waa kasoo bixi karaa." No, gabadha 20 jirka iyo 17 jirka iyo 18 jirka see cunugaas usoo korisay oo la silceyso, aa 30-kana oo la silcay haddaa dhaqaalihi wax kasta xataa haysatid, because owlaada is just something different. Talada marka waxay ga tahay, inkastoo 5 sano aa qabsatay, muhiimadda waxay tahay diyaar weligaa mu noqonaysid. The only thing ay ku wanaagsan tahay hadda inaad sugtid waxay tahay, waxaa tiri waa kala maqanahnay, gurina laguma dhigin. Adoo guri laguu dhigin, awlaad hadda haddaa keenteed, xoogaa stresskeeday leedahay, inkastoo risiqa Ilaahay u haayo, laakiin plan way iska fiican tahay. So inaad plan garaysid inaa isla joogtaan oo guri haysataan oo settle noqotaan, kadib awlaad keensataan is a good idea. Ba waxa keliya kuula tali kara waxaa waaye waa wax aad isku diyaari karin. Hadday kuu qoran tahay ma seegaysid. Dad oo waxaa jiro try gareeyeen, isxirxireen, dhac Ilaahay siiye, mafahanta? Oo waa xirnaasee ku dhacday, because Ilaaha kuu qoray. Marka markasta qofkaaga la fadhiiso, simple waaye, complicated ha ka dhigin. Dheh, "Aboowo, ani adi waa kala fognahnay, ee topicdan wuu igu soo noqnoqonayaa, 5 sano kadib aa rabaa awlaad."
Saas ooga dhaadhacsii, u fahamsiiya. Hadduu kuu aqbala, alxamdulilah. Haddii kale jijiida imaanaya, ama asaa soo jilcaya, ama adaa soo jilcaysa, ama dhaxa ku imaanaysa. Maybe 5 sano ha dhihin, ku dhaha 2 sano dheh. Haddii oolaad aada rabinna, absolutely no ay kaa tahayna, hadda u sheeg. Waqti adina ha iska dhuminin, asana ha ka dhuminin, 'cause waxaa laga yaabaa qof ku fikir asaga ku ah inuu helo, adina qof kugu fikir ah inaa heshid. Nolosha yaala complicate gareynin, laakiin ilmaha waa risiq, risiq Ilaahay bixiyo waayo. Dad diyaar ah aana helin, dad diyaar u hayna Ilaahay wuu siiyaa. Laakiin markasta waa wax lagu duceysto oo wanaagsan. Fikirkaagana inuu isbedelaa laga yaaba, because waxaa tiri ilmaha ma nasano, ma yeelno, kaa dhashay wuu ka duunaanaya, because waxaa la arkay dad ilmo dadoo ku qeylinayo, ha taabanin, ha yeelin, koodoodana dhahaa yaa liga taaban, yaa liga yeelin, because lexjeclada kusoo galayso is different. Kaa dhashay iyo kee walaashaa dhashay way ku kala duwan yihiin, 'cause kan waa dhiigaaga, waa dhiicankaaga, 9 bilood adaa soo waday. Very different love, ma fahamte? Waxyaalo markaa gabadha aheyd aada haysanin oo dadka kale kula yaabaysa oo dhehaysa, maxaa cunugan wax kasta loo ogol yahay, iska boodboodaya, ani haddaa dholkayga ma boodboodaya. Kaa waxaa laga yaabaa kala footo kac inaad tirahdo hooyo, because lexjecladu way duwan tahay. So lexjecladaasna waxay kusoo galay aad diyaar u noqonaysaa markay aragtid leh. So owlaad diyaar waxaa loo noqdaa leh markii bud soo dhahaan. Hadda Kaysan Ilaahay markuu isiiyey, I looked at him and I said, "Oh, hadda guriga maas ku raacayna." I thought sheekada sida isbitaalka inuu joogaa cabalasha. I was like, "Oh, okay." And qof weyna ahaa, I'm not young. So you're never ready, you have to be ready. Marka Ilaah qeraa nooga dhigo, risiq lagu duceysto, adigan Ilaah qalbigaa kuu qaboojiyo. Taladan waxaa waa la fadhiiso labada dhinacba. Adinkiinana walaalayaal, talada haysiin, please gabadha usoo sheega. Intaa kusoo gabagabeynaya, qaraabada lagu salaamo. Peace and love.